Bacda salaan, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Allihii madasha nagu kulmiyey oo noo suuro geliyey inaan sheekhayaga Sheekh Cabdulxaq aan kulanno, sagootinno. Allihii noo suuro geliyaan u mahad celinayaa. Bacda mahad celin, dad islaan ahaan nahay, Ilaahay dembigeenna dibwaadkeena isku dhaafo, cadowgeennana Allaha qabto. Asagana waa safare, safar salaama. Meeshuu u socdo Ilaahay nabad ha ku geeyo. Annagana tuftiisii Ilaahay waaba noo aqbalay, Ilaahay ha noo aqbalo, Ilaahayna isku soo keen celiyo annagoo nabada. Intaas waa inta duco. Inta daneed, waxaan saaka sagootinaynaa shiikhayaga Sheekh Cabdulxaq oo culummo fac ka fac ah. Waxaan ogahay dad silsilada ku xidhan oo loo keenay oo iyagoo caafimaad qaba annagaas dhinac fadhiisannay. Asagana waxaan ka codsanayaa, waa dadkiisii, waa magaaladiisii, sanadkiiba inuu mar noo yimaado haddii Alla ka dhigo. Saaki waa sagootinaynaa, safar salaamaan leennahay, faataxadaan isku maraynaa, annaguna waa u ducaynaynaa, asaguna ha noo duceeyo. Anugu hadal badan ma aqaan, hadalka waa layga badiyaa. Waa u ducaynaynaa, waana u mahad celinaynaa Allihii noo naga dhaliyey oo noo keenaan u mahad celinayaa.
Wuxuu nala joogay biloodhin. Aad iyo aad aan u mahadina dadkii jiranaay, aaduu u mahadiyey. Marka insha Allahu haddii Ilaahay yidhaaho, asagana waxaan ka rabnaa biyobax badanaa lagu soo noqotay, yacni dhibaato badanaa meesha lagu qabatay. Waxaan jeclaa lahayn inuu asaguna faatixada loogu maro oo faatixada lagu reebo. Waxaan leeyahay marka cid allaala waa nin aniga hadda Xamaraa laygeeye, waa jiraday. Ninku wuxuu og taariikhda inuu ka sheekay u fiican yahay. Xamaraan tegey, Ilaahay beenugu sheegi maa, 12 isbitaalaan isku maray. Intaasan isku marayne anigoon haddii Ilaahay idhaa caafimaad aan ka helin, aan waxaan imid haddii Ilaahay Beledweyne asoo joogaan imid, waa qur'aanaa laygu akhriyey, Ilaaha ii gargaare. Hadda caafimaad aad ahaan qabaa, Ilaahay cudurka iga qaada. Dad badanoo ila midoo ama dibadda ka yimid ama dalka joogana waa jiraa. Marka heer Beledweynena ha u duceeyaano, asuguna ha loo duceeyo. Waxaanan leeyahay ummadda, ninkaas waa nin Ilaahay bulhaan siiyey. Waxaan leenahay meel kasta oo maraba aan u ducayno, asuguna ha loo duceeyo.